Marka hore waxaan taageernay maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland aan inay maaragtay dowladdu maaragtay waxqabad maaragtay waa dowladda waxqabad ee ugu waxqabadka badnaa Jamhuuriyadda Somaliland intii maaragtay maamul la soo maray, inay dowladdu maaragtay ummadda u keento maaragtay investment maaragtay iyo maalgashiya ay u keento, waa eray aan aad iyo aad ugu bogaadinayno oo maaragtay aad iyo aad aan u soo dhaweynayno maaragtay xukuumadda maaragtay ay u keento maaragtay maalgashi, ay dalka maalgashiya samayso oo ay u keento maaragtay maalgashi, maalgashigaasoo maaragtay wajiyo badan yeelanayo. Maalgashigaas maaragtay waxaa ka mid ahaa maaragtay shirkaddii maaragtay la odhan jiray maaragtay shidaal baarista maaragtay Ganool oo kale. Runtii waxay maalgashi aad u weyn boo dadka aad ugu hanweynaa maaragtay jeclaay maaragtay jeclaysanaya maaragtay sii socdo oo sii shaqeeyo. Waxyaaba maaragtay ka horyihiin maaragtay banjariyada waxay ka mid ahayd wacyigelin la'aan maaragtay aan isku xidhnayn maaragtay shacabkii iyo xukuumaddii iyo maaragtay aan isku xidhnayn maaragtay degaamadii laga qabanaya hawshan. Waliba maaragtay wacyigelin iyo fahansiin la sameynin dadka loo sameynin. Waxaa ka horeeya maaragtay xukuumaddu maaragtay hadiyada maaragtay investmentka aan taageerinayo maaragtay maalgashiyada ay ka sameynayso dalka iyo cidda maalgashiga ay keenayso aad baan u taageerin waana soo dhaweynayna. Waxaa ka mid ah marka kale maaragtay DP World, shirkaddan mahayadan ama shirkaddan maaragtay laga kariyay maaragtay dekadda Berbera maaragtay heshiiska lagala galay. Shirkaddaas maaragtay waxay maaragtay waa maalgashi aad u weyn, dhinacyo badanna maaragtay saameynaya. In waxyaalaha halkaas oo kale dowladdu keentana aad baan u taageernay, soo dhaweyna shacab ahaan iyo odayaal ahaan iyo cuqaal ahaanba. Waxaana maaragtay oo wax maaragtay xukuumaddu maaragtay u xilsaaran dadka maaragtay wax la doonto wax u doonto dalkan shaqa la'aanta ka jirta. Waxaan leeyahay xukuumaddu waxay dadka u soo qabanaysa u keenaysa aad baan u soo dhaweyna waana jecelahay, laakiin inay ka horeyso wacyigelin iyo maaragtay in dadka maaragtay laga dhaadhiciyo maaragtay mashruuc faa'iido u leh dadka.
Waxaanu halka ka soo dhaweynaa waxqabadka dowlad xukuumadda iyo ballaarinta dekedda Berbera. Waxaananu leenahay waa inay dekeddu 400 ee ugu tala gashay feeska horeeto ballaarinta dekedda waa in lagu daro. Haddii ay tahay tii horeeto oo qura in lala wareegayana, dee tii horeeto walba way noo shaqaynaysay oo way deked aanu munaafacatano oo reer Somalilandna shaqaysana dalka iyo dadkabana anfacda bay ahayd. Laakiin waa inay kambeligu wixii uu soo kordhinayay waa inuu sidii dee uu heshiiska ku galay ee aanu ka daawanay idaacadaha iyo jaraa'idada iyo dee telefishinadaba, sidii heshiiska lagu galay waa inay dee ka soo baxaan. Haddii kaleeto shacabku waxa ay tabayaan tanka iminkana waxaanu uga digaynaa inay ahaato loo soo bandhigo heshiiskii ay xukuumadda iyo dadweyne iyo kambeligu wada galeen, in dadweynaha loo soo bandhigo oo uu sidii ku fulo oo aanu noqonin mid ku meerasta dekadii horeetiyo yaradeennu shaqaynaysay.
Dekedda Berbera iminka mashruuciyadii u dambeysay ee ay dowladdu keentay, waxyaabaha lagaga sheekaynaya habeen walba TV-ga lagaga cabanayo iyo wixii loo sheegay dadka populationka markii hore warqadaha sidiina lagu soo gudbiyey ama cuqaashaba, wax kale yar duwan bay iminka noola muuqanayaan. Waxa aanu leenahay dekedaa hore ee magaalada Berbera dee way inoo shaqaynayso, wataa shaqadeeda waa la wada ogyahay. Waxa dambe ee lagu soo kordhiyey inta aan lala wareegin dekedii lala wareegin, dee waxa lagu soo kordhiyey ha la tuso dadkii oo ha la qanciyo oo wax muuqda wixii ha noqdeen oo marshuuca yimaadaa sida ay dowladdu u sheegto ha u shaqo galo. Intaas oo kun oo geed oo xoolo daaqeen ahaabaa inta la gooyey baan shidaalla la soo saarin, magdhowna cidi ka bixin, hay'addii wadatayna cidi la xisaabtamayna ay iska tagtay. Dee waxa iska shaki baa imanaya, shaki baa imanaya sida iminka dadka TV-yada ka qaylinaya habeen walba le waxaa la qaadanaya dalkii baa la qaadanaya, waana lagu soo duulay. In la qanciyaabaa ka qurux badan. Annaguna iminka waxaanu ku raacsanahay ha la qanciyo dadka oo wax muuqda ha loo sheego.